Warar ay heshay KNN ayaa sheegaya in waawaantii laga dhex waday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha midooda musharaxiinta mucaaradka ah la sheegay in xalay isfaham hordhaca laga gaaray. Ilaa wareydi ka agdhow xubnaha ergada waawaanta ka dhex waday ra-iisul wasaare Rooble iyo mucaaradka ayaa KN u sheegay in dhinacyada ay ku heshiiyeen in maanta oo Khamiisa kulan ay ku yeeshaan hotelka Dikaal ee ku yaala nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in kulanka maanta dhacaya ay ka qaybgeli doonaan ra-iisul wasaare Rooble, midooda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle iyo Galmudugga. Qodobada ay midooda musharaxiinta mucaaradka ku xidheen la kulanka madaxda ayaa waxaa ka mid ah: 1, in la cambaareeyo, raaligelin laga bixiyo wixii dhacay 19-kii Febraayo. 2, in bannaanbax la oggolaado. 3, in shirarka wadatashiga qaran laga qaybgeliyo mucaaradka. Xogta ay heshay KN ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu aqbalay labada qodob ee hore, ha yeeshee qodobka saddexaad ee ka qaybgalka shirka ayuu sheegay inuu yahay mid ku xiran madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana arrintaas aysan gacantiisa ku jirin. Dadaaladan ka socda magaalada Muqdisho ayaa u muuqda mid lagu dejinayo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada, maadaama shacabka Soomaaliyeed ee walaac xooggan ay ka muujiyeen in gacanka hadal uu dhex mari karo dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Tillaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii midooda musharaxiinta mucaaradka ay mar kale ku baaqeen isku soo bax ballaaran oo lagu soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona shacabka ugu baaqay inay isugu yimaadaan fagaaraha Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee waxaa iyana sidoo kale arrintan ka hadlay wasiirka amniga Soomaaliya, waxauna sheegay in la mamnuucay nooc kasta oo dibadbaxa dowladda lagu taageersan yahay ama looga soo horjeedo. Beesha caalamka ayaa marar badan sheegay in muhiim ay tahay in xal laga gaaro xiisadda siyaasadeed ee xilligan ku geedaaman doorashada Soomaaliya.